Walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato. An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba, ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Maanta masaa'il baa jira dadku ay fudaydsadeen, laakiin aynu midhaheedii hayno. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahy, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahy, ma aha inuu dadka ka hub yaryahy, waxaasoo dhan maaha. Ilaa nuclear weapon bay haystaan. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba nin uu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidaalika caalam islaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaadda iyo uurxumadu dhex taalla. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aasha waa taa. Haddaan laabtu caafimaad qabin miyaad midoobi karaysaa? Haddii xanuunada tani idan kelimatulmuslimiin inay midowdo waxaa ka horeeya caafimaad qabto, in dad wax wada yeelan kara ay noqdaan. Qof kasta oo raba inuu ku dhawaaqo midnimo iyo guul iyo walaalnimo iyo dadna, waxaa ka horeysa inuu ku dhawaaqo in dadkan iscafiyo oo isa saamaxo oo laabta bukaanka ku jira inuu soo baxo. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka barh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila. Maalinba warka yara uu soo maqlo ama fadhi kudirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabuu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaynu leenahay qofku hadduu calooshu bukooto ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maanta dadka la soo saarayo, maalinta aan xoole iyo caruuritoona wax tarin, maalinta qofka quree badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan meesha tan markay joogaan, waxay yidhahdaan salaamatu alqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu alqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qurunkeedo, Ilaahay towxiidka aad u khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka siiba dadka mu'miniintii inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad hayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mid ah. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik.
Aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya, xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, haddaabay dhacday in dhibi jirto janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaa buu noqonaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uu xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan saaxiibu nicma maaha qofka laabtiisu bugtaa, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu janna Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xunoo badan baad maqli, laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso. Markaan dib ugu noqonno saxaabadii, Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay. Muhaajiriinna waa la ammaanay, Ansaarna waa la ammaanay. Ammaantooda u noqon maayo. Ilaahay wuxuu kaloo ammaanay kuwii iyaga raacay, Ansaar iyo Muhaajiriin kuwii raacay. Kuwa raacay maxaa u calaamada? Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay buu ku tilmaamay. Mid waa inay Rabbigood baryayaan oo ku xidhan yihiin, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun. Kuwii saxaabadaa dabadeed yimi waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu noo naxariisa annaga iyo walaaladii naga horreeyey, iimaanka naga horreeyey, muslimiintii hore dhintay. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Inta mu'minka ee ammaanta joogta ama iman doontana, Ilaahu laabtayada xuma ha u gelini. Gillan bay leeyihin culamaa alusuul aw culamaa luga, waxay yidhaahdaan nakira fii siyaaqi nahyi tacumu bay yidhahdaan. Hadday nakiradu hayru macrifa shay ah hadduu ku soo arooro siiqo nahyi uu ku jiro, laa tajcal fii quluubina gila, way caam yeeshaa. Macnuhu waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahow gilli mid yar iyo mid weyn, mid muuqda iyo mid aan muuqan, gilli dhammaantii Rabbow naga ilaali bay leeyihin. Haddaba ayuha alaxiba, haddii mu'miniintii ka dambeysay saxaabada calaamad kan looga dhigay ilaa qiyaami saaca, dadka barh baa maanta nool muslimkii hore laga rogi la'yi, muslimkii hore dhintay laga rogi la'yi, bale intoodii ugu mudnayd. Somaydan maqal qaar Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii Nebi Maxamed iyo maxaa la yidhaahdaa saxaabadii uun ka hadlaya, wax ka sheegaya, jidkan ma hayaan, jidka kan ma hayaan. Waayo saxaabada dadka raacay waxa u ah baa Rabbi tilmaamayaa dadka jidka saxaabada hayaa waa kuwa maxay? Aan qalbigooda xumo ku jirin, isla markaana Ilaahay u baryaya kuwii ka horreeyey. Kuwa kuwii ka horreeye nacdalaya waa maxay? Ahlu naarka. Ilaahay wuxuu yihi: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Qola markay naarta gashaba, tii kale naarta gashay ayay nacdashaabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Taa macnaheedu waa maxay? Dad baa maanta nool culamada muslimiinta laga rogi leeyahy ama dadka muslimiintu wax ka sheegaya. Fadhi ku dirarka tag bal Soomaalida, qof muslimun baa la xamanaya or la wadaa. War dhaqankii Islaamku kaa maha. Dhaqanka Islaamku waxa weeyaan rabbanaa laa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, kuwa yidhaha Ilaahu laabtayada xuma ha u gelinin intii iimaanka laga helay. Waa kuwa sidaasi ku ducaysanaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa safwatullaahi almukhtaara, kuwa Ilaahay doortay ee fiicani waa kuwe. Su-aal baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay. Qiila lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam: ayu nnaasi afdalu? Qaala: kulu makhmuumi alqalb saduuqi allisaan. Qaluu: saduuqi lisaani nacrifuh, Fama makhmuum alqalb? Qaala huwa altaqiyu naqiy, laa ithma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka yaa u mudan, dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, yaa la horaysiin? Wuxuu nebigu ku yihi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Labadaas sifa ciddii leh. Saxaabadii waxay yidhahdeen, garanay saduuqu lisaanka, carabkiisu ninuu run sheego, runta laazima. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: idaa xadatha kadab. Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegaa. Idan sidqu lisaan waa simat lmu'min. Wuxuu nebigu leeyahay, runtuna khayrkuunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Sidaa awgeed saxaabadu waxay yidhahdeen, garanay saduuqu lisaani nacrifu, kan carabkiisu runta sheega garanay, ee famaa makhmuum alqalb? Makhmuum alqalbigu waa maxay? Wuxuu nebigu ku yidhi: waa attaqiyu naqiy, waa mid Alla ka cabsaday oo nadiifa, laa ithma fiihi walaa bagyi, dembi iyo bagyi ama xadgudub iyo qooq ma laha, walaa gilla walaa xasad buu nebigu yidhi, uur xumana ma qabo, waa nin Alla ka cabsada oo nadiifa buu nebigu ku tilmaamay. Ka Alla ka cabsada nadiiftii waa maxay? Waa mid aan macaasida dhumban, dulmigana samaynin, laabtiisuna ay nabad qabto oo khil iyo xaasidnimo ay ka nabad qabtaa buu nebigu tilmaamay.